Haye, okay. Waxay sheekadu ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil Naasir Ciga baa anagu isnaqaanaa oo muddo waxaan isnaqaanaa adigu 5 beri meelahaas camal baa isnaqaanaa. Wiilaan shaqo iyo wax isugu nimaana weeye oo Nairobi jooga, aqoon saas usu dheer aan anugu lahayn, ma garatay? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Naasir wuu isoo wacay, wuxuu yidhahda qado baa la isugu imaanayaa oo dad oo businessyaal leh iyo dad madaxa iyo dad kasta isugu jiraan, ma garatay? Qadadaas haddii la isugu imaanayo, meesha la isugu imaanayo, goobta, wax walba waa lay sheegay. Qadada xilliga la galayana waxay ahayd duhurkii 1da. Ma maqashaa, Cumarow?
Diida haa, ku soco.
Haa, 1da.
Dadkaygaan leeyahay dhegeysta, dadkaygaan leeyahay dhegeysta.
Haa, 1da duhurnimo baa qadada laisugu imaanaya. Goobta laisugu imaanayana waxa weeye Kempinski Villa Rosa. Villa Rosa Kempinski, qofkii yaqaanaa yaqaan, Nairobi bay ku taalaa walaalayaal, Parkland bay ku taalaa. Meeshaasa laisugu imaanaya dadkaas. Meeshaas anagu waa wada maalin gabar yariisoo walaashay ay la socotay. Meeshaas madax baa timaaday, wasiiraa yimaaday, isimaa yimaaday, waa la dhamaystay. Dad ugu yaraan 12 qof ilaa 13 qof aa jooga, odayaal iyo gabdhaba isugu jira. Walaalayaal, meesha haddii la yimaaday, qadaa la cunay, waa layska sheekeysanayaa. Wixii hadlaya iyo wixii khudbadeynaya way khudbadeeyeen. Annagoo meeshaas muddo fadhino oo dharaysanayna cuntadeeni baa waxaa noo timaaday Adna. Horta sheekada intaan Adna soo bootin, Adna waxay soo wacday Naasir oo waxay ku tiraahday oo isagu shuu sheegay, waxaan bo ayaan baa iga tagtay, ayaan baa soo qaban waayayo waa nimaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay Kempinski baan jooga, halkaasaan ka qadinaa, noogu imo. Saasuu tagsigiisa ninka u shaqeeya siyada ugu dirayaa. Walaalayaal, Adna anagu muddo dheer aysan qaadan baa waxaa noo timaada Adna meeshaan goobtaan qadada ku lahayn. Adna waa la wada salaamay, soo dhawow baa la dhahay, waanu baranay, jawigu okay buu iska ahaa, waa la iska sheekeysanayaa. Muddo ayadoo kasoo wareegto, dadkii qadeynayaan oo jawigu iska saxan yahay, bay Adna Naasir waxay ku tiri madashii la wada fadhiyo oo dadkii aaminsan yihiin, "Naasirow, alaab baan rabaa in meeshaa layga soo qaaday, wiilkaaga iigu dir." Wiilkuna waxa weye wiilka shufeerka uu ah Naasir Cige, waana wiil jareer ah, Kenyaan ah. Walaalayaal, arrinta hadaysa ahayd, Naasir wuxuu sameeyey usan ninkii Kenyaanka buu la hadlay, ayaanbaa lambarkeeda loo sheegay, ayaan buu wacday, iyada locationka usoo saxday. Halkaasayna ugu tagay wiilkeena, halkaasuna gabadhii ugu tegay oo goobtii ku gaadhay. Walaalayaal, anagu sheekadeena wadana, jawigeena okay buu iska ahaa. Qof walba danihiisa ku mashquulsanaa. Muddo 30 daqiiqa markii kasoo wareegtay baa wiilkii dareewalka ahaa wuxuu soo wacay Naasir Cige. Wuxuu ku yiraahday, "Meeshan wax badan baa fadhiyaa, gabadhina weli iima aysan soo degin," oo guriga hoostiisa buu joogaa wiilka dareewalka ahaa. Wiilkii dareewalka hadduu gurigiisa hoostiisa joogo, Naasir soo wacay. Naasir markaas wuxuu ku leeyahay Adno, "Walaal, ayaan maad wacdid? Wiilka hoos buu joogaa." Ayaan baa markaa Adna waxay ku leedahay, "Anigu hoos uma soo degi karo, hoos uma soo degi karo, wiilku kor ha igu yimaado." Markaasaa Naasir xanaaqo, wuxuu dhahay, "Ninkaas kor ma imaanayo, hoos ugu soo deg." Naasir hadduu arrintii dhahay wuu ka xumaaday xoogaa. Adnaa waxay la hadashay Naasir, waxay ku tiraahday, "Naasir oo in adeer adanaa lay sameynaya waxaan, please ii soo qaad." Naasir adigu, anyways, long story short, ninkii wuxuu sameeyey uusan dareewalka inuu alaabtii ayaan markaa usoo dhiibaysa inay soo qaado. Hadduu soo qaado, muddaa kasoo wareegtay, anagoo oo fadhina hoteelkii, madashii dadka dhan ay wada fadhiyeen, in ay alaabtii nolol kugu keenay, anagoo meeshaa fadhiyo oo aniga keliga aan makhaarti ka ahayn oo 12 qof oo dad ay fadhiyeen, kulligoodna makhaarti ay ka yihiin, wada nool yihiin maanta. Meeshaas alaabtii lagu keenay Naasir markaasuu hadal kor u weyn wuxuu u dhahayaa, "Adnaay, alaabtii ma heshay?" Because iyadu waxay fadhidaa middleka meesha kursiga, mataqaanaa, meel marka meesha laga wada maamulo dhexda bay fadhidaa. Isaguna wuxuu fadhiyaa geeska oo dhowr nin buu dhexda ugu jiraa, yacni geeskan iyadoo kusoo nin baa u dhexeeya, gees kusoo xiga weeye. Markaasuu si korle wuxuu u dhahayaa, "Adnaay, alaabta ma heshay?" "Yes." Dadka dhan way soo wadeejay. "Ha bo, waa helay bo bay." "Okay miya?" "Ha, okay weeye." Ma garatay?
Sax.
Markaas walaal macaan, arrintaasa ahayd, gabadhii waxeeda u dhamaystirneed, waxaaga abay okay miyay ku yihiin? Markaasi tiri, "Ha, okay bay ii yihiin oo way ii dhammaystiran yihiin." Ma garatay?
Sax.
Walba soo galaya, sorry, raalli ahaada. Marka arrinta haddii walaal sila ahayd oo gabadhaas waxeeda sidii ku heshay, sheekadii baa lasii watay.
Guys, shaashada Gargaraaca, live goalkana ii buuxiye saaxiib yaal, live goalka ii buuxiye please.
Ku soco, ku soco, Najxay.
Live goalka ii buuxiye please.
Xuseenow.
Codsi waay.
Xuseenow, arrinta hadday saas ahayd oo gabadhii waxeeda loo keenay, jawgiga meeshu iska saxan yahay, muddaa kasoo wareegtay, meesha cabaar baa la fadhiyey. Arrintii way isku soo dhammaatay. Dadkii madaxda kuwii gaariyaashooda watana way tageen, anigana gaari oo kuwaan la socday, iyagana gabar walaasheeda kaxeeyeen, way tageen. Waxa isugu soo haray meeshii. Horta adna intaana meeshaan ka tegin ba aniga waxay ugu leedahay cousin, Araab baan rabaa inaan hoteelka kasoo qaato oo kusoo xaliyo, ma i raacaysaa? Waa aniga shakhsiyan hadda idinla hadlaayo, because gabadha anagu haddii laga tago qabiil, walaalayaal, family isku dhow baan nahay, ma garatay?
Adiga iyo Cadna Dahab ayaa ilma adeer ah.
Walaal, ilma adeer qabiil keliya haddii laga tago, aniga iyada faamilkeeda iyo faamilkeygu farewell baa isku naqaanaa, ma garatay? Ilaahay hoos baa isla tagnaa.
Aadoo weyn waaba in adeertaas.
Gabadha Kale iyo iyadaaba wax isku amiyaaba.
Annaga
Gabadhan dhahaysa waxbaa la iga dhacay iyo tanaaba ilma adeeraba.
Wallahi haddii qabiil laga tago Cumar, haddii qabiil laga tago, Cumar, haddii qabiil laga tago, gabadhan firka farac baan isku naqaanaa ilaa iyo meel hoose, ma garatay?
Gabadhana waa goobjoog, waa gabadhii meesha joogtay waaye, ma garatay? Ayagayba la socotaba.
Haye.
Cumarow, taas haddii laga soo gabadha goobtaasaan isku baray. Markaas waxay ugu tiri, "Cousin, hoteelkan rabaa inaan aado oo arrin yariisa kasoo xalisto, ma i raacaysaa? Waan ka baqayaaye."
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, "Haa, wacayaa, sorry, waa lay wacayaa." Marka waxaa dhacday inaan gabadhii ku dhaho, "Abaaye," waxay igu tiri, "Haa, waa israacanaysaan." Ku dhahay, "Baay macaan." Meeshaas waxaa ku makhaarti ahaa oo joogay ninkii Naasir Ciga ahaa, ninkii Naasir Ciga ahaa iyo aniga iyo Adnaana, saddexdanaas meesha joogna. Markaasaan gabadha walaasha yariista iga soo tegaysaa, inteenaa soo wada baxnay, dareewelka Naasir Cigaa soo wada raacnay hoteelka ay ka degan tahay.
Sheekada si fiican u dhegeysta, ani haddaaba igu horeysaba, xitaa meel kale kuma soo arag shaashada garaaca.
DK, sheekada way macaanaan doontaa, dhiil baa la geli doonaa.
Unity tartan baan ku jiraa.
Si ma maqlay, CK?
Waa ku maqlaa.
Gabadhan dhiil baa lala geli doonaa, lacag ilaa 80,000 ah baa la sheegi doonaa. Gabadhan waxaa la dhihi doonaa, "Lacag baan ku siinaynaa ee Naasir markhaati kufur." Sheekada gadaal ka macaan tahay.
$80,000.
Macnaha Naasir waa madaxweyne, lacagna wuu haystaa, nalana markhaati noqo, dhiilkana gal.
loo ballan qaaday
Gabadhan marka way diidi doontaa, gabadhan iyo gabadha kalena waa ilma adeer.
Gabadhan $80,000 yaa u ballan qaaday marka iyada?
Waa soo socotaa Cadnada, gabadhan oo dahabka maarata.
Haa.
Gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadataa rabta gabadhan inay dhiil la gasho. Gabadhan iyo Cadnana waa ilma adeer. Waxay rabtaa inay dhahdo, "Ninkan waa nabaynaa, adigu markhaatiga iigu fur, ninkan lacag u haystaaye, waan ka qaadaynaa, madaxweynuhu sharaxan yahe." Najaxay, ku soco.
CKO iyo Xaseeno, waxaa dhacday gabadhan hadda anaga soo raacnay, waxaa nala socda Naasir Cili iyo ninkiisa dareewalka oo dareewalka gaariga lagu waday. Walaal, hotel ay magaalada ka degan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan private uga dhigo baan nimaanay, ma garatay? Hoteelka ay degan tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalayaal, hoteelka degan tahay baan nimaanay. Receptionka kaarkeeda ka qaadatay. Saddexdana qof keliya, dareewalkeeda hoos buu, dareewalkiisa hoos buu joogaa, ninkaani gaariguu ku jiraa. Saddexdeena keliya waa Adna, Naasir iyo Najax oo aniga abaa. Waxaan galnay qolkii Adna ay ka degnayd hoteelkaas, ma garatay? Walaa anagu fadhigaan fadhiistay, aniga iyo Xuseen fadhigaan fadhinay. Xaaladeenu okay ba iska waxa la aniga iyo Naasir fadhigaan fadhiisanay, jawigeena okay ba iska ahaa. Adnana waynala joogtay. Muddo markay kasoo wareegtay, haddaan hadda qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo adu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal u dhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkii ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa ay fadhiga ilaa ay sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka meesha dharka laga labsay ilaa ay suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay? Walaali, ninkaasi gabadhaasna halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu Allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna cadaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay? Walaali, arrinta saas ahayd. Xuseenow, gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaa nagu dhacday bahar markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin," oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxa, markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horreysay inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina Mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, baabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga Inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay ina keena baxnay, guys. Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan, dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaan ugu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay, ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay, walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddaynta wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibaysa, wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in
Waa meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushumiyaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyado somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hotelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka.
Thank you, Fahima. Saaxiib, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxi. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday, walaal. Kaar baa lii dhiibay, qolkii hotelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxaa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
aad u weyn, aad u weyn.
Like 15 second ilaa 10 second. Ma garatay? Aduu ilaa iman minute adu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaas kaliya iga maqnaa. Markaan qolka saa suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay, ma garatay? Albaabkii, because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri, "Boorsada suuliga?" Saan korbahay, "Suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa," ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aadaysa?" Waxaan ku boorsa la socda gabadhan handbag waxay ku wadataa garabkeeda, boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag, ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo iska muuqda kaamirada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxa, ii kaadi. Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyada iyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, soma?
Haa, waxay ku tiri, "Boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed?" Igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay,
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay, ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
PK, meesha marka
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadeydii away ay bilowday. Fiiriya. Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno iyo horreysay ee markaa ay tiraahdo, "Najaxay, boorsadeedii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasa suuliga ridiisa fariisanaysa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu idhacay, wuu idhacay," bay kusoo celisay, ma ogtahay? Markaasa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninka Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaay, maxaa lagaa dhacay, baaye?" "Bo, wallahi ninku waa scam gareeyey, wuu scam gareeyey." "Maxaa lagugu scam gareeyey?" Ku darsada Cumar ee CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri, "Lacagtaasaa iga maqan." Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaasa gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday, ma garatay?
Halkaa igu qabo, waxaa ii kaadi, CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab laleeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedhay baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiican aan sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istareystay oo tiraahday waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyay, I don't know, waxbaa iga khaldan. Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance kamerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan weydiiday. Markaas waxay leedahay waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya?
Mhm.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo bay tiraahday wax aniga dhib iiga imaanayso waaye, si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan.
Haye.
Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male, oo ninkan Naasara wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay?
Ku soco.
Walaalayaal, arrinta haddii sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku
La soco siikii, hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa, mar dhow 80,000 ay gaaray. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisuu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joognay, kafe iska cabaynay, anigado isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante? Walaalayaal, meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigayga aniga lay keenay. Anigu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas saasay caafimaad laku dhammaatay. Markii habeennimadii subaxda kale habeennimadeeda soo gaartay bay gabadhan waxay soo gashay live. Walaalayaal, livekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegayso inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo wax ay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa is soo raacay, Naasir iyo gabar la socotay ay daba dhigtay. Markii gabadhu yey tahay meel aan anugu kasoo galo meeshaas kuma jirin, because gabadhu waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay walaal meeshaas.
Maya.
May horta ma
Liveka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Liveka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri. Naasirna mayn soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxaa ila socday Naasir iyo gabar la socotay, hal mar baana soo wada galna hoteelka, Xuseen. Anigana gabadhaasi ninka la dhiilgaraynaysa hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay Xuseenow? Gabadhaas liveafkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Anoo gurigayga iska jooga oo waqtigu uu late yahay, late intuusan noqon saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilma habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri Najaxay, gabadha walaashay ee magaalada bay khalkhal ku galaysaa, waxaa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najax in adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay adigu waa garanaysaa. Markaasaa walaalayaal waxaa dhacday inaa anigu adna waco oo adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso, oo markaa aan u qoray "Abaaye, what happened?" Ay igu soo celisay. Aan ku yidhi "Abaaye, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegay?" Because walaasheed markaas aniga waxay i tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay aan ku yidhi "Abaaye, baasaboorka maxay tahay?" La Najaxay, ma ogi, ninkii maanta waxaan u malaynaya lacagtu dhibaato ma lahayna, baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye bo.
Oo ma yani baasaboor dalkee weeyaan?
Sheekada fahmi. Gabadha markii hore waxay lahayd dahab baa la iga dhacay 10 kuna, markii dambena macal baasaboor ay haysatay ku dartay.
Rabaa Inaa ogaado. Fiiri, ani gabadha horta live ma arag.
Waa baasaboor Ingiriis War waa baasaboor UK saa malaynaya.
Hadda iwar ii wad. Haye, haye.
May maqashaan?
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Gabadhan baasaboorka waxay tiri walaalayaal waa laga qaatay, Najaxay bay igu dhahday. Ee goor layga qaatay ma ogi, lacagtu dhibaato ba iguma haysay, inaan baxaa rabay, laakiin baasaboorkaygii baa maqan, Najaxay. Markaas waxaan ku abaay, "Are you safe now?" Waxay igu tiri haa, guriga ayaan dhalad baan joogaa.
Waxaan kuri, "Safe ma ku dareemaysaa?" Haa, okay weeye. Markaas aanu gabadhaas taleefonka kala baxnay. Iyadoo gabadhaas xoogaa iga maqantay baa aniga walaasheed igu soo celisay. Walaasheedna way nooshahay, ma dhiman, oo ilma habreed ruma ay yihiin. Waxay igu tiri, "Najaxay, gabadha waa inaa u tagtaa oo kasoo warhaysaa." Way isoo wacday, waxay tiri, "Gabadha ma dareemayso, ammaan ma dareemayso." Markaas waxaan ku abaay macaan diyaar. Adna meeda mala hadashay? Adna isoo wacday, waxay igu tiri, "Baay, haddaan hoteelka aadayaa, Najaxay, aan hoteelka igu imo." Haye walaalayaal, adna hoteelkii bay aadaana, gurigeygaan kasoo baxay. Xaafadda xoogaa gurigeyga degantahay ka fog baan deganahay. Gurigeygaan kasoo baxay. Hoteelka markaan usoo socday bay gabadhaas walaashay ay soo wacday, waxay igu tiri, "Casho ii soo qaad." Cashadii baan walaal usoo qaaday, pizza ay ahayd. Pizzada haddaan usoo qaaday, meeshaan pizzada ka qaaday hoteelkeeda isku dhaway. Marka pizzada mataqaanaa, pizzada meeshaan ka qaaday hoteelkeeda wax yar bay isku jiraan. Gaarigan ka raacay gurigeyga waxaan kaga dayay pizzada, kadibna gaari kale baan raacay oo halkaas aniga wiilal aan iska naqaano oo macaamiil la ahay baan iska raacnay. Ma garatay? Ma garatay? Oo wiilal bay anigana
Sheekada fiiri, aad baa iigu dheeraysay sheekada inta nuxur kale. Gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toogtay iyadoo Black Mamba la
Fariid.
Xuseen horta- Xuseen horta ma maqlaysaa?
sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee. Maya xanaajin.
Xuseen ma maqlaysaa horta? War Xuseen, ma maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee? Nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biisa inaad soo qaadid, qasab maaha.
Meeshaas anaa kasoo galay.
Importantiga
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira, shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community WhatsApp ku jira.
Soco, soco, soco.
Waxaan rabaa dhibca la xisaabaya.
Marka waxaa dhacday- war heed maqlaa.
Come on.
Xuseenow, kadib waxaa dhacday gabadha Hotelka nimaan, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad socotee.
Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabta inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sida walaasha.
Diinkay, ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort wax lagu soo saari karaa emergency waa soo bixi kartaa. Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay, "Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaa ka bedeshid ninkaa Naasir lacagta
Yay ii kaadi, ii kaadi, su'aal baa ku weydiinayaa. Adiga markaad hurdada ka soo kacday, ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysa oo la hadlaysa Black Mamba iyo dad tiktokra ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna Halkaa ka wadan sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacday. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego mar ma iga daysid, Xuseenow.
Inaadeer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeelayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda bo macaan adiga afkaa ka sheegay
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Okay, Xuseen, walaal markaan soo kacay Gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay.
Shaashadda si fiican u garaaca, live goalkana buuxiya.
Callkuna video callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiista. Markaas waxay ugu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogay, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga."
Ma maqlaysaa? 10kii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000ka ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
War heedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 ma lacagtaa ka dhigaynaa bay tiri, oo waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday.
Live goalka buuxiya.
Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaas waxaan u raacay
Kadib meeqa ku siinaya intaa markaad dhahdid? Intaa markaad dhahdid, adi meeqa lagu siinaya?
War adiga horta Xuseen oo sug, sheekada ku dhamaystir, wixii nuxurkii baaba ka tegaysaaye.
Haye.
Kadib arrintu haddii saad markaas waxaan ku leeyahay baasaboorkana, because baasaboorka kaanu saaran yahay. Waxay tiri aniga waxa dhahaya anaa u dhiibay Naasir markaan hoteelka soo galay, ma garatay? Walaal, arrintu hadday sidaas ahayd, markaas aniga waxaa laygu dhahay arrintan dhiil fiican baa lacagta intaas ma dhiilkaaga dhin yaroo fiican baa lagu fujinaya, ma garatay?
Walaalayaal, meeshaas markii la joogo anu markaasna mana ogolaan mana diino, because biniaadamku waa iska damac badan yahay, ma garatay? Markaan gurigayga imaadana base bahasha waa ila xumaatay, laakiin hotelka markaa joogo waxyaalaha sameeyey waxa weeye inaan gabadha sawirkeeda baasaboorka qaatay.
CK. Ninkaan sheer iyo waxuu CK mimaqle waxaa ninkaa najaxay.
Haa.
CK, gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa loo sheegay lacagtu waa 85,000, qadaweyin baad qaadanaysaa, laakiin Naasir waa inaad markhaatiga ku furtaa lacagta asaga in loo dhiibay, isaga inuu ku maqan tahay. Gabadhan way baxday, gurigeeday tagtay, tolkeed bay la hadashay. Arrinkan ka warrama. Waxaa lagu dhahay naa nin maskiina oo Soomaaliya maxaad ka nabi? Reerkeeday la soo tashatay, laakiin inay dhiilka qaadato way rabtay marka hore. Gabadhan dhiilka inay qaadato way rabtay, laakiin maadaamay familkii iyo asxaabtii la soo tashatay, waxaa lagu dhahay qof islaama ha nabin, lacag xaaraanana ha qaadanin. Okay, Najaxay, halkaa ka wad.
Warheedhe.
Macnaha gabadhan dhiilka dhinacay uga jirtay way iska dhaaftay.
Maya. Iyada hunguriga loo soo bandhigay.
Haye.
Lacag baa laysoo bandhigay, 10,000 baa dhinac lagu
Gabadha lacaga loo soo bandhigay.
Marka aad 10,000 aa soo diiday?
Ma soo jiidin, lama siinbe.
Maa soo diidin.
10,000 ka badanaa meesha taala.
Macnaha dee waa diiday mahano in oo aa qaadato.
War ma diidin markaas CK, markaan gabadha la joogo gurigeeda anigu waxbana ma ogolaan, waxbana ma diidin.
Marka lagu soo bandhigay.
Walaalayaal, may maqlaysaan?
Xuseenow, ina gabadhadii dadka fiiri, qofka warka markuu sheegayay saa u wareertaa u wareer anaada qofka inuu warka waxaa fiican.
Anu ma weerin, anu sheekada waan la socdaa.
Waxyar ka hor markaa leeda iga xanaajin, meeshaasaa u baxay, ilaa hadda waa baxsanaya.
Maya, saas ma aha. Macnaha markay guriga ka soo baxsay, biisada ay soo martay, inay biisada ka boodaan rabay oo ay dhahdo gurigeedan kaygan ka soo baxay, keedaan imaaday. Marka biisay ii soo martay, anna waxaan dhahay biisaha soo marina, ka bood biisada. Intaasay ahayd. Laakiin hadda gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu dhahay 85,000-ba Naasir Cigaa u dhiibnay baan dhahaynaaye, adigu markhaatiga ku fur gabadh yahay, dhiil fiicanna qaado. Gabadhan way ka fikirtay, way tagtay, way ka soo fikirtay, tolkeed bay la hadashay, asxaabteeda. Waxaa lagu dhahay qof muslim ah ha nabin, xaaraanna ha cunin, ninkaa maskiinkaana ha nabin, iska daa baa la dhahay. Najaxay, halkaa ka wad inaadeer.
In adeeryaal, anigu hotelka markaan kasoo baxayay, shortly aduu hotelkaasaan kasoo baxay, waxyaalaha ugu horreeyaan sameeyey waxay inaa gabadha baasaboorkeeda sawirka qaatay, ma garatay?
Sax.
Oo hotelkeeda yaalay oo iyadu ay haysatay. Markaasaa gabadhaas hukaayay dambeysi, waan kasoo tegay gurigeeda.
Waa intaa. Halo.
Waa intaas CK, waxaan leeyahay waa intaas, Xuseeno.
Okay, gabadhan way cabsanaysaa CK, sababtoo ah gabadhan cadna dahab ah raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Black Mamba. Laakiin Najaxay, iska deg. Aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaaday, wixii jirina aad noogu sheegtay.
Horta Najaxay, maadaama anigana dhegeyso tiri, dhulka iga sii dhegeyso, maadaama ay dhegeyso tiri, horta Xuseen wax yar ka hor sheekadaas ugu yara wareeray. Qofka dee bini aadamku isku mid maaha markay hadalka ay rabaan inay dadka deeqsiyaan, moogtaa Xuseenow. Inkastoon wax yar aan dhexda ka yara lumay, haddana horta gabadhaas la sheegayo maba aragba. 2 days aniga TikTok ma imaan walaa YouTube.
Okay, haddaba Ma ii kaa CKyo, anaa ku fahansiinaya sheekada dhan, anaa ku fahansiinaya.
Fiidiyoyadeedaan soo daawan doonaa.
Gabadhan lacagtan ay leedahay waa la iga dhacay, iyada dad baa lacag ku leh, iyada dad baa dahab ku leh. Dadkii iyada dahabka ku lahaa ama lacagta ku lahaa si ay u dhahdo waa la i dhacay, fiiriya, waa la i dhacay rabtaa inay dhahdo. Hal dhagaxay rabtaa saddex shimbir inay ku disho. Laakiin ninkan musharax madaxweyne waa ogtahay, Naasir Cige lacag waa iska haystaa. Inay nabtoy dhahdo 85,000 baa loo dhiibay, sumcaddiisa ay ku ciyaarto. Clip hadda waxaan kuu daariyaa iyadoo ay dhahaysa i guurso, macnaha.
Yee leedahay guurto?
Iyada rabtaba, isagana uu ku qoslayo.
Yay ku leedahay gabadha hadeertaan oo
War sheekadan hadday sii socoto, hoteelkay seexatay lacagta uu ka bixiyaan keenaya hadday sii wado oy aamusi weydo, hoteelka ay seexanaysay lacagta ay ku seexatay isla isagaa ka bixinayay.
Waayo hortaas dhegeysano. Xuseen.
Ninkanay leedahay lacag buu iga dhacay, saasaa la yidhiyo cadna inaadeer waxaa weliba lacagtan ayaan dhalad ba yaa iskale ba umalaynaya. Cadnada laftirkeeda lacagtan ay rabtay inay dhahdo waa la iga xaday, ayaan dhalad baba iskale ba u malaynayaa. Hal dhagax bay saddex shimbir ku dilaysaa. Naasirna waxba kama oga dee. Naasirna wuxuu iska noqday dee nin haddaad lacag leedahay qof kastaa ku nabaya, foosto kastaa lagugu soo riixanaya, gabadh kastaa ku jeclaanaysa. Dulqaadka badi, foostadaa saasay ku jeexjeexan tahay. Hadday daaqa dambe intay qabsato ay hadashana, waxaan keenayaa hoteelkay seexanaysay lacagahay ku seexato qofkii ka bixiyo isla isaga ah.
Soo ceeb maa? Hala kala xishoodo marka.
Waayahay, horta aniga Xuseen oo walaalkay, saan kuu sheegay, gabadha la sheegayo hadda waa ii hadalkiina. Sheekadan waan soo eegi doonaa, gabadhaasna lifekeeda waan soo dhegeysan doonaa, YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa markaa si fiican ugu soo gungaaro, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saasay noo ahaanaysaa. Haddii aad kiiska soo xirta, hadda aan ka soconno insha Allah.
Maya, hore noo wada keliya waxaan.